War maanta awooddii baarlamaankaad meel cidlaa dhigteen. Awooddii baarlamaanka meel cidlaa maana dhigin, awooddii shacabka Soomaaliyeed ku wareejinay. Shaatigeena shacabka Soomaaliyeed u gelinay. Shaatigeena maanta wuu ka gudbay 200 iyo 300 meeshaan waddanka inay xukunto uu ka gudbay. Ninkii one man one vote ku qanacsanow, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna ku qanacsanow. 300 iyo inay 400 qof ay kuu codeysana ka qanac, diyaarna usoo noqo inay shacabka Soomaaliyeed ku codeeyaan haddaa ku qanacsan tahay. Haddii kalena soomahan waa laga gudbay xilligii 300 iyo 400 oo qof inta luuqyo la galo, qof qof loola kulmo la qanacsan jiray. Waxaa la qancinayaa oo qanaaco maanta idinka raba waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii inta meel soo istaaga codkiisa ku ciilbixi kara ee dhihi kara shacabka Soomaaliyeed qanacsan karana, asaga ayaa madaxweyne beri waddanka ka noqonaya. Ma jirto nin dambe oo shacabka yidhahdaan war balaayadan ayaa noo keenay iyo Kenya noo soo qariyey. Way dhammaantay. Ninkii awooddeeda leh ama kartideeda leh ama reernimadeeda leh inta soo istaago, meelaha yaan laga akhrin axaadiis beena iyo mataqaanaa iyo shacabka Soomaaliyeed. War shacabka Soomaaliyeed annagaa muwakiliin u ah, annagaana shacabka awooddooda dib ugu celinay. Shalay haddii waddanka ahaa uu kala qoqobnaayo la dhahayo mataqaanaa lama samayn karo, maanta waa la samayn karaa. Maanta waa xasuustaan sida liigu soo doortay. Waxaan jeclaa madaxweyne sida liigu soo doortay inta lasoo wada istaago. Kolleyta waa wada ogeedeen xildhibaanada baarlamaanka sida lagu soo doortay, waa wada ogeedeen isbeddelka imaaday marka ugu dambeyso aniga lii dooranaya, waa ogeedeen. Xildhibaan waxaa lagugu dooranayaa shacabka Soomaaliyeed aan kusoo dooranaya, warqad ayaan lagugu codeyn doonaa. Haddii lagugu qanco waxqabadkaaga, debateka ah inta meel soo istaagta shacabkaaga qanacsana, waa lagu dooranaa. Madaxweynaha berito la soo socdow, adna sidoo kale 300 iyo laba qof iyo 200 oo inta habeenba meel la fadhiisatid aad sheex la cabtid kuma dooran doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay codkiina annaga maanta codkeena ku cibaadaysana, adinkana maalintiina codkiina ku cibaadaysanaysaan, insha Allah biidni illah kariim.
Madaxweynayaashii hore dalka oo hadlay oo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka waxay dhaheen wax maanta dhacay waxaan si ognahay waay afgembi siyaasadeedna way dhacay.
Haye.
Sax ba kula taadi?
Afgembi siyaasadeed ma in shacabka Soomaaliyeed awoodda gacanta loo geliyo? Shacab wax ma afgembi karaan. Laba qof iyo saddex qof iyo hal qof wuu afgembi karaa ya.
Idinka awooddiina waa wareejiseen.
Awooddeena shacabkaan ku wareejinay, kumaana wareejin shaksi. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh shaluu yimid, berina wuu baxayaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inay gacantooda ku ciilbaxaan, qof aysan annaga nagu eedin, aysan dhihin balaayaa noo keenteen, ay doortaan oo ayagu soo istaajiyaan oo la yimaadaana rabnaa.
Laakiin waa tirtirteen qodobkii ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Garowana way diidan tahay, Somaliland way diidan tahay.
Hay.
Maxaad ansixiseen marka, noo sheegi kartaa?
Waxaa ansixinay waxaa weye, dhegayso, waxa la ansixiyey waa dastuur. Waxaa laga biyo diiday oo muran badan ka yimid oo qaylo badan ka timid in la yidhahdo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. Waxaan nidhi Soomaaliya maadaama intaasoo sano ay soo jirtay, lagu dhaqmi jiray, ay yaqaanaan dhaqanka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, war sidii aan ka dhigno ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha. Marka la yidhahdana see lagu bedeli karaa oo Soomaaliya awood ay ku taagnaan karto? Maanta haddii wax la iga hadlayo, dhagaxaan soo qaadanaya, 45 xildhibaan iyo 50 xildhibaan u wacanaya, dowladdii aan darafka ku dhagaya. Warniyow, dowlad saas kuma dhaqanto.
Adiga waxaa ka mid ah xildhibaano ku beerlaxoodsanaya shacabka Muqdisho in maqaamka caasimadda aad samaynaysaan diba u dhigateen. Maxay ahayd marka sababta ujeedada?
Niyow, Roma hal maalin laguma dhisin, mana la samayn karo afarta cutub inta dhiman. Maalin Rabadaana lagu jiraa.
Ka mid ahaa, laakiin dib oo gadaal u celisay.
Tobankii Waxa dib loogu celiyey tobankii dambe ee Rabadaan ayaa la gaaray, waana mar loogu talagalay cibaado iyo mataqaanaa in la cibaadaysto, Ilaahay xaggiisa la aado, shacabka Soomaaliyeedna aan lagu mashquulinayn siyaasad.
Shaqaynaysay 20 ka beri qayb waxa ugu diri kari weyseen.
Tobanka dambe waa maalmaha Ilaahay ka fadilay, maalmaha Ilaahay ka fadilay oo la yidhi tahajudka iyo mataqaana ha la aado, ictikaafka iyo ha loo fariisto. Daas waa loo soo gebangabeeyey, dibna loogu dhigay. Afarta dhimanna insha Allah inta hartana waxaa haray afar markii la baxo 12 mise 11 haray. 11-ka dambena waan dhammaystiri doonaa, waqtina idin nagama tegin insha Allah, waan idiin joognaa. Shacabka Soomaaliyeed oo awood buuxda oo ku codeysaana haysatiine, insha Allah next time iyo next year codkiina ku cibaadaysta idin le. Waa mahadsantihiin.